George Stinney waxa uu ahaa wiil 14 jira oo dhashay sanadkii 1929-kii, waxaana sanadkii 1944-kii lagu eedeeyey inuu dilay laba hablood oo kula noolaa magaaladiisa Alcolu oo ka tirsan gobolka South Carolina. Waxa uu ahaa wiil madow, waxaana la sheegay inuu bir uu sitay uu ku dilay labada hablood oo baaskiil watay, oo markii hore iyagu dagaal gacanka hadala ku bilaabay, sida wakhtigaasi ay sheegeen booliska magaaladu. George iyo walaashii oo la odhan jiray Ann ayaa waxay sheegeen inay arkeen Betty June oo ahayd 12 jir iyo Mary Emma oo ahayd 7 jir, kuwaasoo baaskiil watay, waxaana labada hablood ee yaryar ay raadinayeen ubaxyo. George iyo walaashii waxay ka codsadeen galabtaasi inay u tilmaamaan meel ay ka goosan karaan ubaxyada ay doonayaan. Labada hablood ayaa la waayey, waxaana xataa baadidoonkooda ka qayb galay George aabihii oo la odhan jiray Stinney. Waxaa meydadkooda laga helay elilad biyo mareena, iyagoo u dhintay dhaawacyo ka soo gaadhay madaxa oo loo adeegsaday birle culayska dubbaha ama buruska oo madaxa lagala dhacay. Boolisku waxay xidheen markii hore George iyo walaalkii oo la odhan jiray John, hase ahaatee walaalkii ayaa la sii daayey markii dambe, waxaana George lagu eedeeyey inuu ahaa wiilka labada hablood nafta dhaafiyey. Isaga qudhiisu wakhtigaasi waxa uu qirtay inuu haystay bir. 81 maalmood oo dacwadiisu ay soconaysay, qoyskiisu kama qayb galin fadhiyada maxkamadda, waxaana markiiba shaqada laga cayriyey George aabihii. Wiilka ayaa su'aalaha la weydiin jiray iyadoo aanay joogin waalid iyo garyaqaano u dooda, inkastoo aan looba qabanba wax garyaqaana. Garsoorihii dacwadda ku hayay ayaa wax su'aala aan weydiinin ragga markhaatiyada ahaa ee uu ka mid ahaa nin u tartamayey xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Alcolu. 1000 qof oo dhammaantood ahaa caddaan ayaa maxkamadda loo oggolaaday maalintii xukunka lagu dhawaaqayay, halka dhammaan dadkii madowga ahaa loo diiday, iyadoo sidoo kale garsoorayaasha iyo xeerbeegtiduna dhammaantood ay ahaayeen dad caddaana. George waxaa xukunka ku riday garsoore la odhan jiray Philip Stoll. George waxaa lagu fadhiisiiyey kursi weyn oo koronto lagu dabeeyey 26-kii bishii Juun ee sanadkii 1944-kii si ajasha looga idleeyo. Intii aan la dilin, George ayaa waxaa la weydiiyey inuu diyaar u yahay in laga qoro wax dardaarana, hase ahaatee madaxa ayuu giijiyey, isagoo sheegay inaan u baahnayn dardaaran uu ka tago. Sanadkii 2004-tii ayaa koox garyaqaanaa iyo khuburo ka socotay jaamacadda la yidhaahdo North Eastern School of Law waxay bilaabeen in dacwadda dib loo furo, iyagoo ku guulaystay ololahoodii cadaaladoonka ahaa. Iyaga qudhooda waxaa baraarujiyey maqaal uu warbaahinta uu ku qoray nin taariikhyahan ahaa oo dacwaddaasi isku howlay sidii ay u dhacday. 2014-kii oo noqonaysay 10 sano kadib, waxaa la ogaaday in George aan loo marin xukunkiisa nidaam cadaaladeed oo hufan, iyadoo aan loo oggolaanin garyaqaano u dooda. Waalidkii iyo eheladiisuna kamay qayb galin fadhiyadii dacwadda lagu dhagaysanayey. Waxaa kaloo wakhtigaasi aanu ahayn qaangaadh oo laguma fulin karaynin wax xukuna. Arrinta kale la ogaaday waxay ahayd in dilka lagu fuliyey iyadoo aan la haynin wax caddaynaya dembiyada lagu soo oogay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.